Waayahay, dhalinyaro Habargidira oo tiktokara ah oo magaalada Muqdisho ka tegey baa la yidhi waxaa lagu xiray magaalada Hargeysa. Aylaboorka magaalada Hargeysa shalay markay ka degeen oo ay bannaanka hore aylaboorka yimaadeen, waa qaar kamida waa ay qiiroodeen baa la yidhi, ooyinay la dhaceen qaranka ayagoo u qiiroonaya. Marka ay magaalada Muqdisho joogaan waxay yidhaahdaan, haddaan reer Galmudug nahay, haddaan Habargidir nahay, Somaliland waa taageersannahay, waa walaalaheen, waa noocan dhib male, ha taageeraan, waa dad walaalahooda. Habartuna waa habar isla wareegto ah. Habartu mar sanad kasta saasaa loo soo bahdilaa. Mrs Wall waxay noqotay gabadhii ugu horreeyday ama qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya dhexdiisa laga tarxiilo. Hargeysa tagtay. Calikey baan arkayay wax Abgaala waxaan ka arkay yarkaa Bilaal Bulshaawi caraduu ka qaaday Laascaanood uu tago cambuulo kusoo cunay, cil uu u qabo Somaliland. Habartu marka iyada ma quus qaadato. Habartu waa la xiraa sanad walbo, raggooda waa la xiraa, dumarkooda waa la xiraa. Habartu waa habar aad u dhaqan xun, waa isla wareegto habartu. Maraan isri lama gudin miya habartu? Waxaan joojiyey niikadan iyo baridan aad ruxaysaan. Habar isla wareegta looma baahna. Guryihiina jooga. Magaalada Muqdisho wiilka Isaaqa markuu yimaado guri Habargidiruu ku degaa, meel kale iskuma aamino. Idinkuna xagga markaad tagtaan liin baa la idin siiyaa. Aabihiinni wareegga badnaa maxaa idhaahdaa ee barada ruuxi jiray.
Nimanka dhalinyarada Hargeysa lagu xiray wixii ku dhacorta aad baa uga xumaa, laakiin hore uga digay intaysan bixin u digay. Waa raggan, waa saaxiibaday Yunaani iyo Goodka Ragga iyo labadaasna. Waxaan ku nimanyo meesha u socotaan ka fiirsada, meelo kale aada, Nairobi iyo gobollada dhexe aada. Somaliland waa gobol, haddaa gobol rabtaan gobollada dhexe aadaan ku iri. Waa u sheeg dadkan dad marti yaqaana ma ahan, dad soo dhaweynta yaqaana ma ahan, dad dadka xushmee ma ahan, dad wanaag yaqaana ma ahan. Dadkan waa dad xumaan socota ah. Somalilandne waa dad ku dhex noolaa ku iri. Viewskiina adinka viewskiina waa dad raba inay faa'iida ka dhex raadiyaan oo u sheeg. Marka waxaan ku iri waxba share ood ha u sameynine, meelahan kale aada. Hadda waa kana caawa xiran yihiin. Somaliland dad hiil galana ma ahan, dad wax la tarana ma aha. Nimanyo anuu calankooda iyo warkooda ah waa horaan iska dhaaf, waa hore xagga iska dhigi. Waa oga waxay yihiinaa ogahaba, ay waxay yihiin baan oga. Dhalinyarada socialka isticmaasho, gaar ahaan kuwan reer Galmudug, nimanyahow, Somaliland adinkaan lagu soo dhisa 24 hour, adinkaa calankooda wata, dadka ay xiraanna waa adinka. Dadkan warkooda waa cad yahay, idima baahna. Maxaa ugu baahantihiin adinka? War Somaliland waa meel gobol ah, qudaar lahayn, koronto lahayn, biyuhu ku yar yihiin. Maxay faa'iida u leedahay? Waxaa u buubuuninaysaan maxay tahay? Buubuunis haddaa wax buubuuninaysaan, maamuladan nibceysan sida Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Galmudug ma buubuunisaan? Ma calamadooda qaqaataan? Ayakaaba faa'iido leh oo deegaanadooda la tegi karaa, deegaanadooda ayakaaba la tegi karaaba. Hadda maanta Jubbaland haddaa ammaantid oo Puntland ammaantid, birin deegaankooda waa tegi kartaa. Dadku xiraya ma aha, dad cadowtinimo yaqaanana ma aha. Dadkan Somaliland la yirahdo dadka ammaana iyo kan caybo kala yaqaanaanba. Hadda dadkay la ciloobayaan, dhalinyarada ay xirayaan waa dhalinyarada 24 hour markii Muqdisho la joogo u hiiliya, calankooda sita, Somaliland ammaana waa dadkay xirayaan. Dadkan faraha ka qaada dhalinyarooy, talaa idin siinaya. Waxa ugu dhubaq dhubaq leediin ugu ordaysaan, maxaa idinka soo galaya faa'iidaa? Mid kasta diyaar buu sii saaraya, wuu sii ordaya. Maxaa ugu sii ordaysaan? Maxaa meeshaan yaalla? Meeshaan koronto aan lahayn oo biyahan aan lahayn oo qudaarta aan lahayn oo gobolka, maxaa ugu ordaysaan? Haddaad dalxiis rabtaan, waa kana Beledweyne. Beledweyne yaa ka dalxiis fiican? Webiga aragtaa mara, beeraha aragtaa ku yaalla, buuraha aragtaa ku yaalla, nimcadaasa Ilaah dhiga ayadaa dalxiis kugu filan. Beledweyne aada. Jowhar waa tanaa nimcada tale, ma aadaan? Haddaad xeeba rabtaan iyo bad haddaad rabtaan, Hobyo iyo ilaa iyo Garacad ilaa iyo maatagtaan Boosaaso. Maxaa ugu dul wareegeysaan dadkan? Dadkaan aan idin rabin maxaa ugu dul wareegeysaan? Salaama saxbiyaalow, Somaliland iska dhaafa, talo waay, waa talo, iska dhaafa Somaliland. Inta hartay Somaliland yaada ka maqlin.
War dabaaladii oo reer Somaliland ahaayee, maxaa dhacay? Maxaa samayseen? Ilmihii oo reer Xamarkii oo idin imaadeen ma xirteen? War anigii oo caadi ah waxaa bisdhaa ad caadiyaaba tahay, ilmihii oo waxba sameyna xirteen, anigii oo godobyo idinka galay kabaran kabaran.
Yah, war ilmahaas daaya. 24 hours haddaan ku daayi waysayna, Siyaad Baraa idinku naqanaa. Waryaa, sii daaya ilmaha, sii daaya. Eydu eydu dhash, sii daaya, waryaa.
Dhalinyaradaasi waxaa lagu xirxiray magaalada Hargeysa. Reer Muqdisho ayay ahaayeen, waxayna kasoo jeedeen Galmudug. Dhalinyaradan waxay ahaayeen dhalinyaradii inta badan Somaliland baraha bulshada aad uga taageero, caalankooda sito, bombooniyo, oo inta badan dadka iska dhigi jiray inay Somaliland mataqaana jecel yihiin ayay ahaayeen. Laakiin labin kala garanayn. Somaliland haddaad jeceshahay, iyada kuma jeclo. Somaliland haddaad neceb tahay, way ku jeceshahay. Taa horta inay fahmaan ba fiicnaan lahayd. Dhalinyaradii Somaliland karbaasho ee caayo habeeni maalin way tagaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, meesha yaraan bay soo maraan, wayna soo laabtaan, wax dhibaata ma arkaan. Halka kuwa u buunbuuniya ee u daba dhaqa ee mataqaanaa qayliya iyo kuwa liinta cabayaan, maxaa kuwaas wax kaley ka aaminsan yihiin. Midna ku darsada, Somaliland inta wax magaratada ah yaa yar, inta wax sameeyana waa iyaga. Marka runta laga hadlo, Somaliland 80% dadku way fiican yihiin. Waa dad Soomaalida jecel, waa dad muslimiinta jecel, waa dad wanaagsan. Laakiin 20-kaa soo hadhay yaa waxay yihiin dad aada u xun. 20-kaa marka waxa ay sameeyaan oo ay qasaan, ay dhibaateynayaan, yaa hadhow la dhihi marka Somaliland baa saa samaysay, markaasaa saa yeelay, iyagaasaa dadkii yaa dhiiqeynaya. Waan la tacaamulay, waan aqaanaa, saaxiibaday weeye, aad baa mataan u garanaya, dad aada u wanaagsan wey. Laakiin inta yarta ee wax xumaynaysa ku jirto yaa wax kasta qaribi. Ma fahantay? Inta yarta ee wax xumaynaysa yaa wax kastaba qaribi. Intina cid iska qaban mataqaanaa malaha. Hadda wiilashan nimankii calanka siidan jiray bay ahaayeen, nimankii bumbuunin jiray bay ahaayeen, nimankii meel kasta ka qaylin jiray bay ahaayeen. Somaliland bay tageen, waan u albaabay. Waxaa la yidhi nasta nasta halkan ku jira, waa laga diiday baaki. Hadda kahor Bilaal Bulshaabi iyo tiam isaga la socday iyo ayagana saas kale way bumbuunin jireen. Maanta waa baxeen, way tageen. Markaasaa shaah meeshan ay ku sawirteen calankii Soomaaliya gudaha la dhigay. Mudday meesha ku jireen. Wiilkii u sameeyey calanka ugu sawiray baasha iyada ah, dhibaatada uu la kulmay, ciqaabta uu maray, Ilaah maa garan.